Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam. Dhammaan shacabka Soomaaliyed meel kastoo caalamka ad ka joogtaan, waa Gurmud Qaran iyo mar kale insha Allahu tacaala inaan idinla wadaago wararkii u dambeeyey dalka Soomaaliyeed iyo wixii xalay dhacay. Rooble iyo kooxdii ciilqabka ahayd xalay gacmaha ku soo wada xirteen maro gaduudan oo runtii macnaheeda aysan ayaga fahamsanayn, meelaha laga soo minguuriyey iyo ciddii isticmaali jirtay iyo meelihii laga isticmaali jiray. Runtii waa dhaqan aad iyo aad u foolxun waaye wixii xalay kuwii ciilqabyada ahaa oo caraysanaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ee horarka ahaa ee dalkan iyo dadkan duulaanka ku ahaa ku hadlay. Runtii arrin waxay ahayd aad iyo aad u foolxun bay ahayd. Haddaba Rooble tilmaantiisii waa la helay caawa ka hor. Runtii tilmaanta Rooble sida caawa ama miithaalka Rooble ama Rooble wuxuu yahay caawa nin askari ah ee Soomaaliyeed ayaa caddeeyay. Runtii inaan shacabka si kooban aan ula wadaago Rooble miithaalkiisii, nin Ibnu Alqab nin la dhihi jiray oo ahaa khilaafadii islaamka 1600 iyo hijrida markay 1615-tii waktigaas isaga ahaa ka ah ra-iisul wasaare magaalada Baqdaad ayay isku tilmaan noqdeen. Askarigaas Soomaaliyeed mahadiha ka gaarto. Runtii si qiimo leh qofkii wax fahmi karo, Gurmud Qaran baan soo dhigay. Gurmud Qarankan weyn ee hadda aan idinkula hadlayo ayaan soo dhigay. Waadna insha Allahu tacaala idinkaa dhegaysan doono xaqiiqdii, idinkaan arki doono. Waa runtii qiso la yaable bay ahayd. Haddaba ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Roble iyo tiimkii xalay shiray runtii oo ay ka mid ahaayeen ra-iisul wasaare Roble, hadduu Ilaahay ku rooy, Xasan Cali Khayre, Jawaare iyo intii kale oo la halmaasho ayaa runtii xalay waxay ku shireen. Raalli ahaada, mid yar oo ani aan dhalay oo dhiblow ah ayla jooga, Ilaahay hadaayo, oo Gurmud Qaran ah ayaa ila jooga oo aad iyo aad u yani muxuu ahaa dee asagana qasb wada waa ujeedaan, waa dareemi kartaan, laakiin iska raalli ahaada haddii codkiisi wixiisa aad maqashaan. Ilaahay hadaayo. Hanadow, no, no, aaba jooji, aabaday jooji, aab maa jooji. Okay, Roble ninkan hadda lagu mithaalay wuxuu ahaa ra-iisul wasaare u ahaa, magaalada Baqdaad buu joogi jiray. Dalkaas waxaa duulaan kusoo qaaday islaamkii oo dhan nin la dhihi jiray Jinkis Khan. Jinkis Khan nin la dhihi jiray ayaa waddankaas hadda ka hor islaamka duulaan kusoo qaaday. Jinkis Khan waddamo badan buu qabsaday, Afghanistan sida yani muxuu aha wadamadii muslimiintii oo dhan buu gacanta ku dhigay, oo ilaa iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay wuxuu soo gaaray waddanka Masar ayuu soo gaaray. Ninkaas asaga ahaa ayaa waxaa dhacday in hadduu Ilaahay ku roon yahay markuu soo agdegay Baqdaad ayaa waxaa aaday ra-iisul wasaarihii Ibnu Alqab la dhihi jiray ayaa si dhuumalaysi munaafiqnimo ah ugu tagay ninkii asaga ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Ra-iisul wasaarow," ninkii la yidhaha Jinkis Khanow, "magaaladan ciidankeeda anaa kala diri, wax walba anaa khiyaamayn, qarankayga anaa burburin, adigaana kula shaqaynayaa. Keliya waxaad ballan iga qaadaa in hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aan muxuu ahaa aniga hadhow dambe khilaaf maarka madaxweynaha inaad iga dhigto Baqdaad inaad ii dhibtid rabaa," buu yidhi. Sidii ballan kula galay. Markaasaa haddana wuxuu u yimid ninkii asaga madaxweynaha u ah, sida yani Roobal maanta Farmaajo yahay oo kale, Farmaajihii oo kale loo yimid, madaxweyne Farmaajo oo kale nin u ahaa ayuu u yimid. Markaasuu ku yidhi madaxweynihii: "Madaxweyne, ilma ciidankan aan kala dirno, ciidan yaroo ilaala aan reebno si aan ciidankan u dhammaanin oo hadhow dambe guryahooda inay tagaan ee magaalada markii nimankaas ay soo galaan baan qabanayna." Calaa kulli xaalin, si kastaba ahaatee.
Khiyaanadii uu sameeyey madaxweynihii wuu yeelay warbixintii taladii uu siiyey. Markii dambe waxaa dhacday in magaaladii islaamkii oo dhan gacanta lagu dhigo, laakiin asagii maxaa looga abaalguday? Cadcad in loo jarjaro ayaa looga abaalguday. Waxaa la yidhi khaa'imul wadan baa tahay, cadow baa tahay, munaafiq baa tahay, dalkaagii baad khiyaantay, waan ku jarjarayaa baa yidhi. Sidii baa cadad loogu kala jarjaray ninkii asaga ahaa. Noloshaas xaaladaas ayaa u dambaysay. Haddaba waxaan leeyahay Rooble maanta mar walba tagaxumadan kolba waxaa waay la taliya ninkuma haysto. Waa nin hadduu Ilaahay ku roon yahay oo runtii miisaan aan lahayn waay, nin yani muxuu ahaa aan lahayn waay, wax miisaan layirahdo ma lahan. Laakiin xalay waxaan la yaabay odaygii miskiinka ahaa oo Professor Jawaari ahaa ayaa gacantii bidixda loogu xiray nab, mara gaduudan loogu xiray. Maradan waxaa isticmaashay niman buudistiyaal baa isticmaala maradan gaduudan aad aragteen oo xalay yani muxuu gacmaha ay ku wada xirteen. Astaan islaam ma ahan, wax muslim isticmaala ma ahan, wax horey loo arkay ma ahan, waa arrin runtii foolxun waayo. Maradan baa maanta qiil u raadiyey niman buudistiyaal ah ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay ku nool, hadduu Ilaahay ku roon yahay bariga Shiinaha, Jabaan iyo Shiinaha xuduudoodii meel ah magaalo ku nool baa laga qaata maradan aad ujeedaan oo foosha xun oo xalay ay soo wada xirteen. Ma garat? Ayagoo ay leeyihiin Aaminaa saan la yeelay, Aaminaa la dilay, Aaminaa saas yeelay. Aamine Rooblaba qirtayba, maba dhaafisanaba asigii inuu yani dilkeedu wax ka ogaa. Roob ma dhaafisno ilaa afkiisu ka sheegay wax walba wuu qirtay. Marka runtii marka waxa waaye arrintan aan hadda aan u jeedno waxa waaye waa wax runtii macnaha Rooble waxay ka dhigan tahay. Marka waxay ka dhigan tahay arrinta hadda wuxuu xalay yani muxuu aha arrinta noocan oo kale maanta uguma horeyso. Marxalado fara badan baan goobjoog aanu ahayn. Wuxuu markii uu ninkan yimid, markii uu isbeddelka ku dhacay, waxyaabaha uu samayn jiray goobjoog baan ahayn. Ka gurmud qaran ahaan iyo difaac qaran ahaan waxaan joognay magaalada Muqdisho. Ma garat? La yaabna ma lahan, wax la yaab ah laablakac noocan oo kale ah, yani muxuu ahaa turufutoornimo iyo waxyaaba aan qalbiga jirin, waxaanoo dhan wax lagu yaqaanay waay. Ma garat? Nin markhaati gala ma ahan, markhaati ma galo xaqiiqdii. Ma garat? Ikraan Tahliil buu tusaale ahaan usoo qaatay. Yani muxuu ahaa Ikraan Tahliil, ilaahay u naxariisto, gabdho ka qiim badan baa dhintay xalay ilaa maanta dhan aan sheegaynay. Xildhibaanaa dhintay, wasiiraa dhintay, dad badan baa dalkan ka dhintay. Ma garatay? Laakiin yani gabadhan hadda la qarxiyay walaasheenii waxay ku soo aaday waqti marxalad xasaasi ay jirto oo waktigii lagu kala bixi lahaa dalka ayaa lagu jiraa, waktigii madaxweynaha cusub ee Soomaaliyeed Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dib u soo laaban lahaa baa la jooga. Tii baa la xaqiiqsaday. Waxaa la raadinayaa marka qiil baa la raadin. War ma xaggeen ugu raadinaa oo xaggeen cillad ugu raadinaa, xaggee shacabka ku kicin karnaa, xaggee ummadda la isugu diri karaa? Rufyaannimo inay maray gadgudun ay usoo xirtaan dad waaweyn oo ciro leh, odayaal ah, khaatamo ah, qabri keli sugaayo, inay maanta maray gadgudun ay soo xirtaan oo ay TV soo fadhiistaan waa ciyaal suuqnimo meesha u dambaysay waay. Waa dhaqan foolxun waay. Waa arrin buudistaha ay ka keeneen waay. Buudistayaasha ayaa waxaa noocan oo kale ah samayn jiray, nimanka buudistayaasha ah. Marka aad iyo aad baan ugu xumahay in dad waaweyn odayaal ah, Cabdi Xaashi iyo Jawaare iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan oo kale oohintiis yaa dhegeysanaa, yaa dhegeysanaa Xasan oo kale. Xasan inuu ooyo iyo inuu qoslaba isugu kaaya mid bay noo taanay, waxba laguma jeedo. Waxaan leeyahay gabadhan aad buunbuuninaysaan, waxaan leeyahay gabadhan dad ayada ka qiimo badan baa dhintay, dad ayada ka qiimo badan ayaa dhintay. Marka maantayto in gabadhan qiil aad ka dhigataan guul kuma gaaraysaane. Dalka waa lagu kala baxay, dalka madaxweynuu leeyahay, madaxweynaha dooran waa Farmaajo waay. Sababtoo dhalinyaradan baarlamaanka ah waxay og yihiin noloshoodii badbaado inay Farmaajo ku jirto, Soomaali inay soo kabsatay, shacabkeedii inay Farmaajo ay rabaan bay qirsan yihiin. Farmaajo shacabkii baa rabo, Farmaajo ciidankii baa rabo. Loo taag waa habaar waa lagu kari waa mara casaan la xirto iyo hadduu Ilaahay ku madax maarata muxuu la soo daboosho iyo la is oysiye iyo dhul la isku rafiye iyo qabiil la kiciyo iyo filinkaas Soomaali waa ka dhammaaday. Filinkaas filin xalay dhammaaday waay. Ma sugaysaan dalkan 40 sano soo socto.
Waxa waaye madaxweyne waxaa kaa Farmaajo. Afarta dambe soo socoto doorasho qof iyo cod baa lagu kala baxaya. Maal anigaa madaxweyne murashax madaxweyne aan ahay, waqtigaas Ilaahay ana gaarsiy. Lakin waxaan leeyahay waxa waaye runtii waa la doogi doonaya la dacaaroon, ma garatay? Maanta Allaan idinku dhaarshay, kooxdan xalay meesha isugu timid in cadaalad la iska fuliyo, yaa ayaga kaga habboon? Mid bad gaday, mid gabar gaday, mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay shidaal gatay, mid hadduu Ilaahay kuu roon yahay dalkii khiyaameeyey, mid ciidanka lacagihiisii dhacay, wixii dhama meesha isugu yimid. Bal yaa ka mudan in maxkamadeeyo oo tiirka la geeyo? Wax ka mudan ma lahan, wax ka mudan ma lahan. Wayna mari doonaano oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay jawaabta hadda ani aan siinayo tii Nabadii Nolol bixin lahayd, magart Nabadii Nolol tii ay bixin lahayd baan anaa bixinayo. Caawo si fiican hayay dhegeystaan. Wallaahi maxkamad baa tiin, oo bilaahi maxkamad baa tiin, oo tallaahi waxaad ku falaadaysaan ood ku fara ciyaaraysaan madax banaanadii ummadda Soomaaliya, qarankii Soomaaliyeed baa dhibaato ku haysaan. Haddii qarankii Soomaaliyeed maantayto dhibaato intaas la eg idinkoo ku hayo ilaa haddeertaan aad wadaan ood yani qanci laadihiin, wallahi waa laidin maxkamadeyn insha Allahu tacala. Ilahay idinku waa laidin maxkamadaynaya, maxkamad baa laidin soo saaray hadduu Ilaahay idmo. Waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay inaad ogaataan waxaa loo dan leeyahay waa idinka. Waxaa loo dan leeyahay oo bilaahi oo tallaahiye waxa waaye caruurtiinii ayaa loo dan leeyahay, mustaqbalkiinii baa loo dan leeyahay, mashaaraadkiinii in la dhaca loo dan leeyahay, caruurtiinii in la dhibaateeya loo dan leeyahay. Wax kaloo loo dan leeyahay maa. Shacabkuna waxaan leeyahay dalkiini iyo dadkiini in laydin iibsadaa la rabaa, in idinka laydin iibsado ayay rabaa. Waa horar oo laydinka hortaagan yahay. Waan hortaagannahay, waana hortaagnaan doonaa. Waa in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan middaas ayada. Waa inay sameeyaan mudaharaadyo waaweyn oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu taageerayo inay u istaagaan baa loo baahanya, inay mowqifkooda caddaystaan, inay banaanka soo baxaan, inay is abaabulaan, inay garab istaagaan. Nin walow xildhibaankaaga waa taqaana inaad baaqu dirtana loo baahanya. Xildhibaankaaga inaad u nasteexaysid ood u sheegtid badbaadada dalka iyo dadka iyo diintaba inay tahay Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo inay tahay, ummaddu inaad u caddaysaan baa loo baahanya insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan leeyahay hanagu guuleeyo tiim Nabadii Nolol meel kastoo caalamkaad ka joogtaan. Ka gurmud qaran ahaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed baan wadaa oo hadduu Ilaahay kuu roon taageeridda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed insha Allahu taala qaaradda Yurub. Qof aan arko oo Soomaali ah oo markuu Farmaajo maqlo oo aan istaagaynin oo aanan dhehaynin Ilaahu cimrigiisa dheer, Ilaahu noo soo celi, waa waaye magarad ducoda iyo hadduu Ilaahay kuu roon markay maqlaan magaciisii say ugu qanacsan uma malaysanaysa, uma malayn kartid. Faayab shanaad baan kuu salaamay, Khadra waa ku salaamay, maasha Allah, salaan kale ilaa iga gudoomo. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay beentan xalay ay isu keeneen wax jira maahan. Yani waa wax runtii muxuu ahaa ay dadka inay ku khaldaan ay rabaan waayo. Shacabkii bay rabaan inay khaldaan, ciidankii bay rabaan inay khaldaan, qabiilkii bay rabaan inay khaldaan. Qabiilka beesha Gaaljeel waxaan leeyahay waa laydinka dhiman jiray, dhimasho maanta idinkuma horeyso. Dad badan oo qiimo leh, Sheekh Xasan Barsane oo idinka idinka dhashay ayaa la dilay, ma garat? Gabadhiinii Shabaab baa dilay, waad ogtihiin idinkana. Waxaa la raadinayo in idinka laydinku adeegto, dowladdiina in laydinka hor keeno, hadal xun inuu idinka tagaa laydinka rabaa. Wax kaloo idinka rabaan ma laha, wax wanaawa idin haya haba yaraatee ma laha, ma garat? Khaa'imiin fashilmay, fajistiyaal ah oo Ilaahay eebeeyey, ceebtooda bannaanka timid ayaa maantayto waxay gacmaha kula jiraan inay Gaaljecel, beelweynta Gaaljecel iyo dowladda Soomaaliya inay istusaan. Beesha Gaaljecel waa dad caqli badan, anayna la dhasheen, waa soronsoor Samaalo waay, ma garat? Yah, waxaan leeyahay waxay wadaan khuraafaadka ah, awrkacsiga ah ee siyaasadda gabadhiinii inay kursi ay ku raadiyaan, yah, inay gabadhiinii hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowladda inaad ka hor keentaan oo dowladdii aad la dagaalantaan bay rabaan. Wax kala ma rabaan. Waa waxaan caqli lahayn oo xoolo ah, rabo mar walba dhiiggan ummaddan Soomaaliya inay maarkin waxaa dhex dabaashaan, magarta? Waxaan leeyahay beesha Gaaljecel iyo ugaaskoodii, aqligiina ha shaqeeyo, aamin Allah ha u naxariisto. Shabaab baa dilay, cid shaki kaga jir haba yaraate kaga jirta haba yaraatee ma laha, ma garat? Waxaan idin leeyahay aqligiina ha shaqeeyo. Kuwa idin dirdiraya waxaad leedihiin Raalli ahaada dheh. Ma garat? Meeqaa laga dilay ayaga? Shabaab imisa qof buu dilay? Ya soo Galaal, ninkii Galaal dhihi jiray, soo Shabaab ma dilin? Ya xildhibaanadii tirada badan soo Shabaab ma dilin? Shabaab imisa qof buu dilay? Wax ka hadlay miyaad arag? Maya. Waqtigaas doorashad maysan dhaweyn, laakiin gabadhan doorashadii waqtigeeda dhowee, soo ma? Bartiba waxaa waaye marka in laga dhigto jaraanjir, in laga dhigta la rabaa. Marka kuwa aqliga xun unba arrintaas ayaga ah, ayagay u taallaa. Wax soconaya waa beenaalayeel waaye. Xalay waxay soo xirteen marada ayada ahayd, yani waxay ahayd maro buudistaha xirto ee waddanka Shiinaha laga isticmaalaa. Waa maro xirashadeeda dembi ay tahay, kabaa'ir bay ku jiraan. Marka waxaan leeyahay guul iyo gurmad qaran baan idin leeyahay. Ha guuleysto dowladda Soomaliya, way guuleysan doontaa. Qarankan waa difaacina, waa difaacina, cid aan kaga heebeysanayno haba yaraatee ma jirto. Ugu dambeyntii waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, ninkii Muuse Geel ahaa caawa wuxuu soo qoray "Shahaadaan bixinayaa" buu yidhi. Waxaan rabaa inaan baaqu diro oon u sheego Muuse Geelu has ceebeyni. Shahaadadii rasmiga ahayd xildhibaanadu maamul goboleed ayaa siiyey. Wax shahaado lagaaga baahanya Ilaahay unta abuuray ma jirto. Waktigii yani muxuu fiid waa dhammaaday. Kuraastaas waxaa ku hartay oo waktigan xaadirka ah Gedo iyo dhowrkan kursi ee Hirshabelle ayaa ka haray. Wax shahaada ood bixin karto Ilaahay uunta abuuray maa. Waxaa loo birtumanaya waa dareensana aniga, cid kale ma aha. Waxaa loo birtumanayaa waa beesha shanaad iyo qoladan kale, maxay ahaayeen ii sheeg adiga, iyo qoladan kale Muuse Biixi dayacay, qoladan Muuse Biixi dayacay iyo beesha shanaad waa wax loo birtumanayo. Mar horeba kuwaas Rooble gacanta igu jira, waa kuwii habaaray bay ahaayeen, waa kuwii kuraastooda boobay bay ahaayeen, waa kuwii u nuglaaday bay ahaayeen. Habaarkii kolba cirkaa loo diray wuu ku maqan, samadu ku maqan yahay, wuuna imaan. Ama ha soo daaho, ama mar dhow ha imaado, ama gadaal dambe ha ka imaado, habaarku wuu imaanaya. Waxaan leeyahay wixii dhacay waa dhacay. Yani muxuu ahaa Rooble, waxaan leeyahay yani waad riyoonaysaa. Cid aad shahaado maanta kaaga baahan Ilaahay uunta abuuray maaha. Qof binaad shahaado kaaga baahan maaha. Doorasho lama rabaad leedahay. Yaa doorasho? Adi miyaa mise qof ka hor? Adiga way qofkaan doorashada rabin, ma garat? Mar walba adiga waxaad adiga aad tahay ayaad ummadda u sheegtaa, ma garat? Ninaan xishoonaynin, ninaan bini aadam ahayn, ninaan aqli lahayn, aqli badan kugu filana ma haysatid xaqiiqdii. Haddaad aqli lahaan lahayd, Madaxweyne Farmaajo waad la shaqeyn lahayd. Wuu kuu hiiliyey adoo masaakiin ah, cagaboorey ah, Nairobi dalaal ku ah, guryaha qurxiyo, injineer guri aad tahay ayaa lagaa soo kaxeeyey. Xil baa laguu dhiibay, waa lagu karaameeyey, ma garat? Wixii baad alfan weyday. Bal maantayto yacni kabahooda dacaska kaama yaqaanaan kuwa maanta hortaada fadhiyo. Haddaaba sheegtay dagaalkan ku jiri waa liiga baxay baa tiri, sooma? Sida maanta dagaalka ay kaaga baxeen ayaa berri ka maalin xilkaaga waaba dha haddii xilmaba hayside, sidaas si lamid ah cid ku danaynaysa haba yaraatee malaha. Adiga iyo yani muxuu ahaa ey baktiye isku mid bay u yihiin. Wax danoy kaa leeyihiin haba yaraatee malaha. Waxay ku diri karaan waa ku direen, wax walba waa lagugu adeegtay, wax kasta lagugu sameeyey, waa lagu adeegsaday, hadalla munaasib ahayn baa lagu dhiibay. Yacni waxaa ku adeegsad u adeegta ninkii. Bal maantayto masiirkii ummadda Soomaliya waxaad kaga hadashay, masiirkii ummadda Soomaaliyeed ba waxaad kaga hadashay oo aad u yeertay Alcadaala, inaad ceebaysan tahay Alcadaala. Hadalkaaga marka, hadalka adiga aad leedahay Beledweynaan u diraya ciidamada si loo soo guddi aan u dirayaa, waxba kama duuno. Guddi baaris afgembigeygaan ligu sameeyey, waxba kaagama duuno. Wasiirkii 30 jir 30 milyan haysta aad magacaawday, waxba kaagama duuno. Wasaaradii gaashaandhiga shaqadeeda gabtay, waxba kaagama duuno aad magacaawday. Warkaaga waxba kama jiraan, ma garan? Warkaagii adduunya aakhira meel laga qoro oo Ilaahay unta abuuray malaha. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliya noolooda, Soomaaliya ha noolaato. Dalka dowlad buu leeyahay, doorashuu galayaa. Ciddii doorasho u baahan hoolkaas hala isugu imaado. Hoolkaasaa noo ballan ah, ma garat? Hoolkaas ballanteeni waa hoolkaas. Waxaanahay hogaamiyaha ugu aqlabiyada badan, ugu xildhibaanada badan Soomaaliyeed baan ahay maanta. Aniga inaan ku faano xaq baan u leeyahay. Xildhibaanadeydina lacag doon ma ahana, qaran doon waaye. Qaran inaan dhisnaa naga go-an. 84 xildhibaan qof le anaa ka jiro, 77 iyo 7 xildhibaan oo Jubbada Dhexe iyo Gedo ka soo baxday.
84 xildhibaan anaa iskale, anaana hogaaminayo, magarad, anaana hogaaminayo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya Soomaali baa leh. Insha Allahu tacaalaa dalkan inaan badbaadino waa naga go-an tahay. Cadowga Soomaaliyeed xaja baan leenahay, insha Allahu tacaalaa. Insha Allahu Soomaaliya waxaan leeyahay, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, u hiiliya badbaadiyaha qaranka Soomaaliyeed oo haysan jiray qarankeenii. Gabra gacanta ku hay, Nicholas Kay baana gumaysan jiray, Afrikaan baana gumaysan jiray, god baan ku jirnay. Maanta bannaankaan usoo baxnay. Waxaa lala dagaalamaya waa ciidankeeni, kuwa xalay gafuurkooda taagnaa oo Jawaaray ugu daada weynaa iyo Abdi Xaashi. Wax kaloo maanta ganfuurkooda u taaganya malaha. Inay heybadii iyo karaamadii soo laabatay inay dib u baabiyaan bay rabaan, qabriga ay la galaan. Ilaa ayagu waa dad khaatamo ah oo dhimashada aniga naftooda, nafteeni, naftooda waa wada simanahay, laakiinse maanta da ahaan da'doodii maanta waqtigii loogu talagalay in bambres loo xiro oo la xanaaneeyay ahayd. Dalka maanta wax mustaqbal ay kuleeyihin haba yaraatee malaha. Ma labada sana hadda soo socto ma gaari doontaa? Ma berri baad dhiman doontaa? Halkaaga siduu yahay, tabardarro, xanuunyo, stress, intaba waa ku furaya. Waxaan leeyahay dalka aan badbaadino, oo weliba dhalinyarada oo xildhibaanada ah. Waxaan leeyahay dhalinyaro, mustaqbalka dalka waa idinka. Dalkeenii aan badbaadsano, doorasho qof cod aan u gudubno oo cadow dalkaan ka ilaashano. Codkiinii meel yani muxuu ahaa beer daryuusan ku dhicin. Waxa Ilaahay kuu baneey kii lacag kusi inaad ka qaadatid codkana. Yaa dalka u helin karaa? Yaa ummadda badbaadin karaa? Yaa la aamini karaa? Yaa daacad ah? Daacadnimadiisii la qiriyey, soo lama qirin? Daacadnimadii waa la qiray. Yaa qiray? Ninkii ugu xumaa, ugu aqliga, yani ugu xumaa, ugu qabiidsanaa, Cabdiraxmaan Shakuur aha, ayaa wuxuu afkiis ku yidhi Farmaajo corruptionista maaha. Ma garata? Taas miyaysan ugu filnaan kara kelmaddaas? Kelmad ka sarreyso cadow qaran Soomaaliyeed inuu afkiisa ka soo baxdo miyaa jirto? Farmaajo wuxuu yidhi tuug maaha buu yidhi, hantida qaranka ma dhaco. Ma garat? Ciidan buu aad iyo aad u dhisay buu yidhi. Haye, ammaan kaloo ka dambaysa miyaa jirto? Cabdiraxmaan Shakuur kelmaddaas inuu qirto aniga waan ku ammaanaya, sababtoo ah waa nin runtii yani markii si loo fiiriyo arrinta, markay serious ay gaarto, xaqiiqdu waa ammaana. Cabdiraxmaan Shakuur waa geesi waay. Ninka geesigan waxaa waye waa ninka qofku walaalkiisa libintiisi banaanka soo dhig waay. Farmaajo libin buu yeeshay, dalkan wuu kasbaday, shacabkan wuu kasbaday, cidna lacag ma siiyo. Shacabkii Soomaaliyeed habeenii maalin waxay u taagan yihiin Farmaajo ha noolada. Mar labaad, mar labaad iyo mar saddexaadba dalka wuxuu u baahan yahay Farmaajo. Ma garat? Waa in la dhegaystaa waxgaradka warkooda, waayo aragyada siyaasiyiinta. Ciidankeena waa inaan dhegaysanaa. Ciidanku yay rabaan? Ciidanka xooga dalka yay rabaan? Soomaaliya yay rabaan? Farmaajoy rabaan. Yaa aabbo ayaa dhisay? Farmaajo dhisay, sooma? Waa inaan dalkan insha Allahu taala aan u istaagnaa oo aan badbaadinaa. Soomaaliya meel walba ay joogto waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Mar labaad iyo mar saddexaadna Farmaajaan dooranayna. Ma garat? Wareega koowaadaan ku kala baxaynaa insha Allahu taala. War badan maba jiraba, wareega koowaad ayaan ku kala baxaynaa. Farmaajo, been baad sheegaysaa, qabyaalista maahan, beenlow baad tahay. Madaxtooyada anaa joogay, Village Soomaaliya anaa joogay, iimaanlaa waa tahay. Farmaajo, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, hanti qaran waay. Aabbahabaa madaxtooyada iska shaqeeyo, eedadaabaa ka shaqayso, qabaa'ilkaaga dhan baa meesha jooga. Farmaajona qabiilka Farmaajo uu ka dhashay laba nin baa joogta, laba nin, labo, wallahi nus mid saddexaad jira. Ma garata? Meesha waxaa ku nool waa Raxanweyn, waa Hawiye, waa Adariska, waa Dir ayaa ku nool meesha iyada. Ma garata? Qofkaan ogeyn oo ogaada. Ma garata? Ayagii baa ku nool. Waxaan soo arkay Sheekh Shariif walaalkiis, Sheekh Shariif walaalkiisii oo ka yar oo wallaahi madaxtooyada qeyb ka mid ah isagaa qoran, waardi ah oo ciidanka haysto, ciidanka dhankan yani muxuu Wardhigley xaggeedii ciidankaas degan, Sheekh Shariif walaalkiisa madax ka ah. Magarata? Waxaan idin leeyahay beenta joojiye. Dalka insha Allahu tacaala Soomaaliya Soomaali baa leh. Haddii rabtid in lagu garab istaago, wax kasbo. Waxaa lagugu soo xasuna tuug baad ahayd, ciidankii baad mashaarad ku diiday, shidaalkii baad khiyaano ahaan u gudbisay, baddi baad iibisay, hadduu Ilaahay kuran gabdhihii baad iibisay, meydkii baad u sajuuday. Maxaa intaanoo dhibaataa ku hayso? Maxaa wejigaa isu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuudo? Ninka maanta ugu qabiidsan ugu xun waa adigii. Yaa ku dooranayo? Yaa meel walba guryahaagii baa qabya ka oo hantidii qarankii baad buubtay. Adigu Soomaaliyeed baad tahay, automatically xildhibaan baa lagaa dhigay. Marka codkaaga inaanan helayn waan ognahay. Adiga codkaaga ku shubo, laakiin mid sidaa mid labaad ma sugaysid. Taas ku bishaarayso. Waa mahadsantii. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.